Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararka sida aadka ah loo hadalhayo, waxaana ku horeynayaa Yahuudda xagjirka ah oo markaasi joogteeyey weerarada ay la beegsanayaan tuulooyinka ay shacabka Falastiiniyiinta ku nool yihiin ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Xalayto u dambeysay, Israa'iiliin xagjir ah oo lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin waxa ay weerar ku qaadeen tuulada Waadi Raxal, halkaasi oo hal qof oo Falastiini ah uu ku shahiiday, halka lix kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Waxaana tani ay qayb ka tahay weerarada joogtada ah oo Yahuuddan ay la beegsanayaan ama ay ku qaadayaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed tan iyo 7dii Oktoobar oo Yahuudda ay xasuuq ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin. Israa'iiliintan xagjirka ah markaynu dib u fiirino, waa Yahuud dhalashada Israa'iil haysto oo si sharci darra ah ugu nool dhul ay ka barakiciyeen ama dhul laga barakiciyey shacabka Falastiiniyiinta ah oo ku yaala dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaalo. Yahuudda ama Israa'iil waxa ay markaasi bilaabeen in Yahuuddan xagjirka ah ay ku deegaameeyaan tuulooyinkan iyo deegaanadan laga barakiciyey shacabka Falastiiniyiinta ah sanadkii 1967dii. Laga soo bilaabo xilligaasi oo Israa'il ay gacanta ku dhigtay islamarkaana ay qabsatay dhulka la haystay ee Daanta Galbeed, magaalada la haystay ee Qudus iyo sidoo kale marinka Gaza ee Falastiin, xilligaasi oo uu dhacay dagaalkii 6da maalmood qaatay oo ciidamadii Carabta ay xilligaasi ku jabeen. Maantadan aynu joogno waxaynu ka hadlaynaa in ka badan 700,000 oo Israa'iiliin ah oo ka mid ah 7da milyan ee qof ee ku nool gudaha dhulka la haysta ee Falastiin oo Yuhuudda ay markaasi u badan yihiin, oo ku nool 150 goobood iyo 128 xarumood oo ku kala yaalo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus, halkaasi oo dowladda Yuhuudda ay markaasi ku degaamaysay. Israa'iiliintan qaar ka mid ah waa qaar Israa'iiliintan qaar ka mid ah ayaa ah kuwa xagjir ah oo iyagu markaasi sahyuuni ah, oo diinta ay xitaa markaasi haystaan ah diin wax lagu tilmaamo ama markaasiba lagu mathaalo aanu jirin. Israa'iiliintan lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus waxaa inta badan loo ballan qaadaa in ay ka faa'iidaysanayaan qiimo aad u hooseeya oo markaasi dhanka nolosha ah, iyo in dowladda Israa'iil ay si joogta ah bil weliba ay u siinayso gunnooyin iyo mushaaraad si ay halkaasi ugu noolaadaan. Marka Yahuuddan waxaa inta badan laga dhaadhiciyaa in dowladda ay lacag ka helayaan, nolol markaasi raqiis ah oo fudud oo aan culays lahaynna in ay ku noolaanayaan haddii ay go'aansadaan in ay markaasi degaan goobahan Yuhuudda lagu degaameeyey ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus. Tan iyo 7dii Oktoobar oo Yuhuudda ay duulaankan iyo weeraradan ay bilaabeen, waxaa dowladda Yuhuudda ay markaasi dhistay in ka badan 5000 oo guri oo laga dhisay tuulooyinka qaar ee laga barakiciyey shacabka Falastiiniyiinta ah. Ilaa xilligan oo duulaankan iyo xasuuqan ay Yuhuudda ka wadaan marinka Gaza ee Falastiinna, waxaa Israa'iiliintan xagjirka ah iyo sidoo kale dowladdan xagjirka ah ee midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayo maalin ay habeenba ay isku dayayaan in ay barakiciyaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool tuulooyinka iyo deegaanada qaar ee hoos yimaada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta shan qof oo Falastiiniyiin ah waxa ay ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysteen xerada qaxootiga ee Nuurushams, magaalada Tulkarm ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada Yuhuudda waxay doonayeen in duqeyn diyaaradeed ay markaasi ku dilaan nin lagu magacaabo Abushujaaca oo ka mid ah hogaamiyeyaasha kooxaha iska caawinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Tulkarm iyo xerada qaxootiga ee Nuuru Shamsi. Ha yeeshee waxaa la sheegay in ninkan uu ka badbaaday weerarkaasi, waxaana wiilkan geesiga ah ee Falastiiniga ah jira weeraro kale oo badan oo horey uu markaasi sidaasi uga badbaaday. 4 isbuuc ka hor waxaynu ogeen in ciidamada Israa'iil iyo kuwa dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo inay isku dayeen in Abushujaaca oo dhaawac ah oo xarun caafimaad lagu dabiibayo in ay ka afduubtaan oo halkaasi ay ka qafaashaan. Ha yeeshee shacabkii Falastiiniyiinta ahaa ee goobtaasi ku sugnaa ayaa diiday, islamarkaana hor istaagay ciidamadan, waxaana ay ku guuldaraysteenba in Abushujaaca ay isbitaalkaasi kala baxaan. Shantan qof ee Falastiiniyiinta ah mid ka mid ah ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Jibriil Qasaan Jibriil.
Waxaana uu ka mid ahaa shacabkii Falastiiniinta ahaa ee bishii Nofembar ee sanadkii hore iyo heshiiskii maxaabiis bedelashada ahaa ee xilligaasi Xamaas iyo Israa'il ay wada galeen qaybta ka ahaa, oo lagu bedeshay maxaabiis Israa'iiliin ah oo xilligaasi Xamaas ay soo sii daayeen, laguna hayay marinka Gaza ee Falastiin. Ugu dambeynna maanta waxa uu ku shahiiday duqeyntaasi diyaaradeed oo ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen magaalada Tulkarm. Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC da ayaa maanta waxa ay markaasi cambaareeyeen hadalkii uu shalayto soo jeediyey wasiirka xagjirka ee dowladda Yuhuudda ka tirsan Itamar Ben Gvir, kaasi oo isagu ku baaqay ama sheegayba in macbad ay Yuhuudda leeyihiin laga dhisi doono dhismaha masjidka barakeysan Al Aqsa ee magaalada la haysta ee Qudus. OIC da marka waxay leeyihiin in hadalka caynkan oo wasiirkan xagjirka ah uu markaasi soo jeediyey, uu ku dalbanaya in macbad halkaasi looga dhisay Yuhuudda xagjirka ah, in uu xadgudub ku yahay sharciyada Geneva iyo sidoo kale sharciyada caalamiga ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu ku yaalay in ciidamada Yuhuudda ay markaasi haystaan tan iyo sanadkii 1967-dii, islamarkaana ay magaaladani tahay caasimadda Falastiin oo shacabka Falastiiniinta ay markaasi leeyihiin, iyo weliba in aysan ka ogolaan doonin Yuhuudda in ay nijaaseeyaan oo ay markaasi waxa ay rabaan ay ka samaystaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Ururkan Iskaashiga Islaamka sidoo kale waxa ay u soo jeediyeen dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay kala xisaabtami doonaan hadalkan uu soo jeediyey Itamar Ben Gvir, iyo weliba in wax la aqbali kara aysan ahayn xadgudubyadan iyo weeraradan joogtada ah oo markaasi looga xanaajinayo laguna dandaansanayo shacabka muslimiinta ah ee ku nool guud ahaan caalamka. Tan iyo shalayto wadamada Qatar, ee Urdun iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay kasoo horjeesteen hadalkan Itamar Ben Gvir uu markaasi soo jeediyey, isagoona xitaa shalayto sheegay in Yuhuudda loo ogolaan doono in ay ku tukadaan, in ay ku cibaadaystaan dhismaha masjidka barakeysan Al Aqsa, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, weerarada ciidamada Yuhuudda ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin ayaa la sheegayaa in intii u dhexaysay Jimcihii iyo shalayto oo markaasi Isniin ahayd in ay ku shahiideen 170 qof oo Falastiiniin ah, halka 390 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, sida Qaramada Midoobey ay markaasi sheegtay. Tani oo markaa muujinayso in shacabkii ugu badnaa ay lagu dilay marinka Gaza ee Falastiin intii u dhexaysay maalmahaasi. Waxaa sidoo kale shacabkan badankooda ay ku shahiideen weeraro ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan magaalooyinka Khan Yunus, Rafax iyo sidoo kale Dayrul Balaax, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda ay duqaymo la dhaceen, weeraro dhanka dhulka ah ay markaasi ku qaadeen, ciidamadooda badda ay sidoo kale beegsadeen guryaha dadka shacabka ah ay ku leeyihiin agagaarka xeebaha marinka Gaza ee Falastiin. Sabtidii aynu soo dhaafnay, mid ka mid ah weeraradan waxaa ku shahiiday 11 qof oo dumar iyo caruur ay markaasi u badnaayeen, halka 30 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Yuhuudda ay beegsadeen oo ay duqeeyeen guri ku yaala xaafadda Al Amaal ee dhanka galbeedka uga taala caasimadda Khan Yunis, sida Qaramada Midoobey ay markaasi sheegtay. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda waxaa la sheegayaa in weli ay haystaan meedadka 552 qof oo Falastiiniin ah, oo 149 ka mid ah lagu dilay duqeymaha, xasuuqa iyo weerarada ciidamada Yuhuudda ay markaasi ka wadaan Gaza iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii aynu soo dhaafnay. Waxaa tiradan aanan lagu darin oo aanan lagu xisaabin boqolaal ka mid ah shacabka Falastiiniinta ah oo ciidamada Yuhuudda ay ku dileen marinka Gaza ee Falastiin, oo la sheegayo in meydadkoodii Yuhuuddan ay soo qafaasheen oo ay ka soo saareen xitaa goobihii lagu aasay iyo qabuurihii ay ku aasnaayeen, ayna ku hayaan dhulka la haysta ee Falastiin. Dhowr isbuuc ka hor, warbaahinta Israa'iil waxay tabisay in ciidamada Yuhuudda in ka badan 1500 oo ka mid ah meydadka shacabka Falastiiniinta ah in ciidamada Yuhuudda ay markaasi kasoo afduubteen marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay ku hayaan dhulka la haysto ee Falastiin. Israa'il inta badan waxa ay iyagu haystaan oo ay diidaan in ay soo fasaxaan meydadka shacabka Falastiiniinta ah oo ay ku eedeeyeen in ay la dagaalameen ciidamada Yuhuudda iyo in iska caabin ay markaasi sameeyeen iyo in ay ka tirsan yihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Yuhuudda markaasi xagjirka ah la dagaalamayo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.